بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa dikrulmowti, xasuusta geerida ayaanu ka sheekaynaynay. Maxaa yeelay xasuusta geerida waxay ka mid ahayd mawaadiicdeenii hore, waa dariiqa hanuunka lagu gaaro. Marka waxyaabaha geerida xasuusteedii iyo waxyaabaha meydka iyo qofka markuu dhinto axkaamta la xiriirta ayaan wadnay. Waxaan soo gaarnay xukunka ay leedahay janaasada in la qaado. Waxaa la yidhahdaa xamlu ljanaasati fardu kifaaya. Janaasada in la qaado oo xagga qubuurta la geeyo farad waaye, waa faradkeedana waa fardu kifaaya. Waxaana daliil u ah ijmaac waaye, waa la isku raacsan yahay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi iyo wa Ibnu Muflix iyo Walmurdaawi wabnu Xajar Alhaythami. Intaasay culammadaasi ayaa waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay, waxa waaye qaada janaasada in la qaadaayo inay fardu kifaayatin ay tahay. Qaybta kale, sagootinta janaasada la sagootinaayo, tashyiicu janaaza, maxay tahay? Waxaa sunno ah oo dadka loo sunneeyaa itbaacu ljanaasati lilrijaali. Ragga waxay sunno u tahay inay raacaan janaasada xagga iyo qubuurta, inay u raacaan ayaa loo jideeyey. Inay sunno tahayna wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqi alarbaca, afarta madhaboodna oo waxa waaye fiqigana way isku raacsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadii Xanaabiladana. Waxaa kaloo lasoo sheegay oo lasoo guuriyey ijmaac inay tahay oo wax khilaafsanba aan la arkin. Waxaana u daliila rasuulka sal Allahu alay wasalam sunnadiisii, xadiis uu wariyey Baraa ibnu Caazibin radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: amarana annabiyu, nabiga ayaana amray sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba arrimood buuna amray. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana wuu naga reebay. Amarana, rasuulka wuxuuna amray, biciyaadati almariidi, qofka xanuunsan inaan soo booqanno. Waxaa kaloo uuna amray wa itbaacu aljanaasati, janaasada in la raaco, inaan janaasada raacno. Waxaa kaloona amray wa tashmiiti alcaatisi, qofka indhisooda in tashmiit lagu sameeyo oo la farax geliyo, oo markuu alxamdu lilaah uu yidhaahdo yarxamuka Allah in la dhaho. Waxaa kaloo rasuulkan amray wa ijaabati daaci, qofka noo yeera waxa waaye inaan ajiibno, oo wuxuu noogu yeeray waxa waaye aroos ha ahaato, allabari ahaado, waxay rabta ha ahaato, iyo martiqaad. Waraddu salaami, salaantana inaan jawaabno, wacalaykum asalaam inaan dhahno ayuu rasuulkana amray. Wa nasru lmadluumi, midka laga gardaran yahayna inaan u gargaarno. Iyo wa ibraari almuqsimi, qofka dhaartay, wallaahi aan ku dhaartay waa inaad saan i yeeshaa in markuu ku dhaho inaad u baarinimo samayso oo wixii aad u fuliso. Wa ibraaru almuqsimi, qofka muqsimka oo dhaartayna in loo baarinimo sameeyo. Taasna waa mid. Midda kale waxa waaye inay haweenka Janaasada ay raacaan oo ay sogootiyaan, xukmu tashyiici almar'ati liljanaaza, xukunkeeda muxuu yahay? Ahlulcilmiga, dadka cilmiga ku takhasusay, waxay isku khilaafeen, ay ku kala aragti duwanaadeen fii xukmi tashyiici almar'ati liljanaaza, xukunka ay leedahay inay haweenayda ay raacdo janaasada xagga qubuurta ay u raacdo. Waxa waaye calaa aqwaalin, waxa waaye hadallo fara badan baa laga yidhi. Waxa waaye waa aqwaalan, qowl, laba qowl ayaan soo qaadanaynaa. Aqwaaha labada waxa waaye intaas oo laga hadlay waxaa ugu xoog badan qowlaan, laba qowl ayaa ugu xoog badan. Qowlka koowaad, yukrahu lilmar'ati, haweenayda waxa waaye waa kiraahiyo ayay qabaan, itbaacu ljanaazati, janaazada inay haweenka ay raacaan oo quburaha la aadaan waa karaahiyo, culimo ayaa qabta. Waxa waaye waa laba madaahibta oo laba ka mid ah, madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, iyo dad badan oo dad kale oo ka mid ah salafuna saalixna saasay la qabaan. Waxayna daliilsanayaan sunnada Rasuulka sala Allahu calayh wasalama. Xadiiskaasi muxuu ahaa? Ummu Catiya ayaa warisay radia Allahu canha, qaalad, waxay tidhi: nuhiina, waxaa lanaga reebay, can itbaaci aljanaazati, janaazada inaan raacno ayaa lanaga reebay, laakiin walam yuczam calaynaa, ma lanagu adkaynin, si macnaha si adag ana lanoogama reebin, laakiin waa lanaga reebay. Wejhu dalaalada maxay tahay marka? Macnaha meesha daliilka laga qaadanayo muxuu yahay? Wejhu dalaalada qowluha walam yuczam calaynaa, laguma mana lanagu adkaynin, macnaheedu waxa waaye nuhiina, waa lanaga reebay, nahyan, reebitaan oo gayra muxatamin, oon waajib ahayn. Wa huwa maxmuulun, hadalkaasina waxaa lagu fasiraa calaa karaahiyati tansiih. Karaahiyada ayaa waxay u kala baxdaa karaahiyatu taxriim iyo karaahiyatu tansiih. Marka karaahiyadaani waxa waaye waa karaahiyatu tansiih. Culimada awaamirtana waxa waaye way kala qaadeen, waxyaabihii makruuhaadkana iyo waxyaabaha mubaaxaadka kulligoodaba cilmiyan ayay u kala qaadeen. Marka waxa waaye meeshaas waxaa laga daliilsaday walam yuczam calayna, macnaheedu waa lanaga reebay oo reebitaan oo aan waajib ahayn. Marka waxaa lagu fasiray waxa waaye inay karaahiyada ay tahay karaahiyo waay, laakiin karaahiyatu taxriim ma gaarsiisana, waa karaahiyatu tansiih, waa laga fiican yahay. Waay qowlka labaad, yaxrumu calayhinna, waxa waaye qowlkii horaaba roonaaye, kuwan waaba xaaraan bay dheheen. Waxa waaye itbaaci aljanaaza, haweenka inay janaazada raacaan waa xaaraan bay dheheen. Wa huwa madhabu alxanafiyati, waxa waaye Xanafiyada madhabkeedii waaye, iyo culamo kale oo ku raacsanna waa jirtaa. Waxayna daliilsanayaan awal xadiiskan Umu Catiya unbay daliilsanayeen ayagana. Waxa waaye waxay tiri nuhiina can itbaaci aljanaazati, janaazada raacitaankeeda waa lanaga reebay, walam yuczam calaynaa, mana lanagu adkaynin. Wajhu dalaalada ayagana dhinaca ka fiirinaya waxa waaye annahyu fi lxadiidi, xadiiska nahyiga ku soo arooray litaxriimi ayaa loo jeedaa, xaaraan, lianna alasla fi nahyi altaxriim, waxyaabaha nahyiga oo la iska reebo asal waxaa u ah xaaraannimo. Midda labaadna waxay daliilka dhinaca kale ay ka qaateen lima yukhtashaa fi dalika min alfitnati lahunna wa bihinna, waayahay, wa qilatu sabrihinna. Waxyaabaha ay xaaraan ay u dhaheen waxaa ka mid ah waxaa looga baqayaa lima yukhshaa fi dalika min alfitna, waxaa fitna looga baqaya lahunna, xagga hayaga iyo wa bihinna, iyo wa qilati sabrihinna, sabir yaraantooda, way oynayaan, ma adkaysan karaan. Intaasaa marka janaazada oo haweenka raacayaan waxa waaye waa sidaas. Labadaas xuguna ayaa jira, labadaas culimo ayaa jirta. Xukunka taqdiyatu, waayahay, nacshi lmar'ati, xukunka maxaa waaye haweenayda dhimatay nacashkeedii in la daboolo, waxa waaye taqdiya. Waxa waaye ittafaqat almadaahib alfiqhi alarbaca, alxanafiyatu walmalakiyatu walshaaficiyatu walxanaabila, cala ana istixbaaba taqdiyati nacshi almar'ati waayahay bilmaktabati, wadalika waayahay litustara can acyuni innaasi, dadka maxaan ku idhahdaa, dadka in laga asturo. Yaa waxa waaye iyagana sidaasay yidhaahdeen. Waxa waaye haweenka nacashkoodii. Xukmiga xamlu lmayiti bidaabati wa gayriha, Meydka in lagu xambaaro daabo, gaadiid, baabuur iyo wixii la mida iyo wixii waxa waye in la saaro, maxaa xukunkeeda muxuu yahay? Mise mar walba in degta lagu qaado le miya? Waxaa li laa ba'sa bixamli lmayiti, wax dhibaato ay leedahay male meydka in lagu qaado calaa daabatin, daabo korkeeda in lagu qaado, gaadiid, ligaradin saxiixin, dan sax ana iyadoo loola jeedo. Maxaa waaye? Maxaa la mid a ka bucdi qabrihi, qabrigiyaaba fogba, meesha lagu aasayo wuu fog yahay, garbaha lagu qaado haddii la yidhaahdo waa lagu rafaadaya. Waxa waaye dan saxiixa waaye. Nasa calayhi alxanafiyatu walmaalikiyatu walxanaabila, waa jamhuurti waaye. Xanafiyadana saasay caddeeyeen, maalikiyada iyo xanaabilada. Wadalika lilxaaja, waxay dhaheen taasi lilxaajati, baahi darteeda waaye, baahi loo qabo waaye. Sifada ama qaabka janaasada loo qaadayo waxa waaye tuxmalu aljanaaza kayfamaa tayasara, janaasada waa la xambaaraya, waa la qaadayaa sida ugu sahlan, sawaa'an kaanat xamluhaa, waxa waaye hadday ay tahay macnaha qaaditaankeed hadduu sahlan yahay, bitarbiici, waxa waaye rubuc, afar meelood, oo bayna cumudayni, mase laba tiir dhinaca geesi geeska laga saaro, sida allaale say suurtagal ku noqon karto in lagu qaado waayo. In afar geesood loo qaado, afar maxaan ku rahdaa tiir laga qabto, afar, labana horay iyo laba gadaal, mise hal dhexda inta la geliyo oo qaarna maxaan ku rahdaa horay iyo gadaal laga qaado, intaba waa jirtaa. Wa hada madhabu almaalikiya, maalikiyada madhabkeedu waayo. Wa wajhun cinda shaaficiya, shaaficiyadana weji ay qabaan waayo, macnaha riwaaye oo xaggooda laga soo wariyey. Wa qowlu Daawuud Daahiri, Daawuud Daahiriyiinta sheekhooda Daawuud Daahirina saas ayuu qabaa, culimo kalena way la qabaan. Adilada oo waxa waaye loo daliilsanayo waxaa ka mid ah aathaar lasoo guuriyey. Aathaarta koowaad ama kan koowaad waxaa soo guuriyey an abi, waxa waaye an Ubay Abidarda can tamaam, waa yahay min tamaami ajri aljanaazati, waa yahay an tushayicaha min ahliha, min tamaami ajri janaazati, janaazada ajarkeedii dhammaystirkiisii, ajarkeeda wuxuu ku dhammaystirmayaa an tushayicahaa, inay sagootiyaan, min ahliha, ehelkeeda laga sagootiyo, wa an tuxamila biarkaaniha, arkaanteedana alarbaca, afarta geesna laga qabto waaye, waa yahay wa an taxsu fi lqabri, qabrin in loo qodo, macnaa ajarkeeda intaasaa laga helayaa. Kan labaad, atharka labaad, Ibraahim ibna Cabdiraxmaan ibna Cawfin ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Sacad ibna Abi Waqaas ayaan arkay buri, radia allahu canhu, fii janaazati Cabdiraxmaan ibna Cawf, janaasadiisii isagoo raacaya, qaa'iman, isagoo taagan, bayna cumuudayni, laba tiir dhexdooda, almuqadimayni. Wasafnaa assariira calaa kaahilih, wadacnaa, waxaan dhignay, assariira, sariirtiiyaan dhignay, calaa kaahilihi, degtiisii. Wejhu dalaalada meesha laga daliilsanayo waxay tahay anna kila alamrayni, labada arrinbooda, qad warada can asaxaaba, labadaba saxaabada, macnaha in afar gees laga qabto janaasada saas lagu qaado, mise laba gees oo hor iyo gadaal hal cud ol maxaa ud maxaa la geliyo saas lagu qaado, labadaba waxa waaye kila alamrayni qad warada can asaxaaba mima yadullu calaa jawaasihima. Taas marka waxay kutusaysaa in ay bannaan tahay. Qaybta kalena makaanu lmushaati waalrukbaani waaye almutabiciina liljanaaza, dadka lugaynaya meesha ay maxaan ku rahdaa iyo dadka gaadiidka wata oo janaasada raacaya ayaan fiirinaynaa. Makaanulmushaat, dadka lugaynaya makaanka ay ku lugaynayaan waay, almutabiciina liljanaaza, janaasada raacaya. Dadkii ahlu cilmiga ahaa markay cilmiga fiiriyaan waxay isku khilaafeen, ay ku kala aragti duwaayeen fii afdali, sida fadliga badan, liman tabica aljanaaza, qofka janaasada raacayo, min almushaati, kuwa lugaynaya, hal yakuunu amaamaha, ma horay buu ka marayaa mise aw khalfaha, gadaal, calaa halaathati aqwaalin. Marka saddex arrimood ayaa lagu soo ururiyey. Dadka ahlu cilmiga ah waxyaabihii oo ay ku kala aragti duwanaayeen waxaa ka mid ah: ma waxaa fadli badan qofka janaasada markuu raacayo oo uu lugaynaayo, maxaa waaye, janaasada horteeda muu soconayaa, gadaasheeda muu soconayaa? Saddex qowl ayaa lagu soo aruuriyey, saddex asilo.
Saddex mas'ale ayaa, saddex qoolo, saddex qowl ayaa lagu soo aruuriyey. Qowlka koowaad: alafdalu liman tabica aljanaaza, qofka janaazada raacaya waxaa u fadli badan, min almushaati, oo lugaynaya, dadka lugaynayo waay, an yakuuna amaamaha, inay horteeda ahaadaan, an yakuuna amaamaha. Wa huwa madhabu ljamhuuri, jamhuurta madhabkooda waaye, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wa huwa qowlu bacdu salafuna asaalix, qaar ka midana saasay la qabaan. Wa qaala bihi akharu ahlulcilmina, saasay qabaan. Wa kaana yafcaluhu akharu saxaaba, saxaabada badankoodana saasay sameeyeen. Wa xukiya fiihi, waxaa kaloo lasoo sheegay ijmaacahum, inay isku ijmaaceen. Wadalika lianna waaya shafiicun wa xaqu ashafiici an yataqadam. Macnaha dadka janaasada raacaya waxa waaye meydkan bay u shafeecayaan. Qofka wax shafeecaya, wax ergeynayana, xaq wuxuu u leeyahay inuu cidduu u shafeecayo uu ka hormaro. Taas waa mid waaye. Qowlka kale, ana alafdala liman tabica janaaza. Qowlka labaad waaye, ciddii waxaa u fadli badanay dhaheen cidda janaasada raacaysa oo min almushaati, kuwa lugaynaya, an yamshi khalfaha, janaasada inay ka horayso, waxa waaye gadaal ay ka maraan. Wa huwa madhabu alxanafiyati, Xanafiyada madhabkeedu waay. Wa qowlu cinda almaalikiya, Maalikiyada qowl laga soo guuriyey waa yahay, qowl laga soo guuriyey. Wa qaala bacdu salaf, waxa waaye salafu saalix qaarkoodana saasay yidhahdeen. Wa huwa qowlu Ibnu Xasmin, sheekha Ibnu Xazmi la yidhaahdo hadalkiisana waay. Adilada marka, awalan min asunna ayaan fiirinaynaa. Can Baraa ibni Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amarana annabiyu, nabiga ayaa wuxuuna amray, sala allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddobo. Wanahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobo. Amaranaa, wuxuuna amray, biitbaaci aljanaasati, janaasada in la raaco. Xadiiskaasay soo qaateen. Wajhu dalaalada marka meesha ay ka daliilsanayaan waxay tahay anna lafdu litbaaci, raacitaanka ereyga lafdiga ah, alitbaac, raacitaanka, itbaacu ljanaaza, lafdu litbaaca laa yaqacu ilaa cala ataali, waxa waaye kan dambe ayuu ku dhacaya. Walaa yusamaa almutaqadim taabican, qof asagaba janaasada hor socda taabic lama dhihi karay dheheen, bal huwa matbuucun, waxa waaye bimatbuuci janaazati ayay noqon lahayd. Marka qofkaasi matbuuc waaye, taabic ma aha. Marka biitbaaci aljanaaza waxay kutusaysaa qofka waxa waaye janaazada raacaya waa inuu janaazada ka dambeeya. Taasay yidhaahdeen. Qaybta labaad, min alaathaari, aathaar ayaa la soo guuriyey. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: almashyu, socodka in la lugeeyo, khalfahaa, janaazada gadaasheedii ayaa afdalu, ka fadli badan, min almashyi amaamahaa, in horteeda la socdo, ka fadli salaati arajuli, qofka salaadiisa fadliga uu ka helayo, fi jamaaca, calaa salaatihi faddan, asagoo keligiis dukanaya ajarkiisii waxaa ka ajar badan jamaacada wada jirka. Thaalithan, liannaha matbuucatun, waxa waaye waa la raacayaa, fayajibu an tuqadama, waxaa waajiba in la hormariyo, waxa waaye kalimaami fi salaati, qof imaam oo salaada ku tujinayo oo kale waay. Qowlka saddexaad waxa waaye almashyu almutaqadimu cala aljanaaza walmutaakhiru canha kilaahumaa sawa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay in qofka horay ka maro janaazada iyo, maxaan ku dhaha, inuu gadaal ka soo maraba, labadaba way bannaan tahay. Kaas keligiisa iyo kan dambe keligiisa ma jiro, labadaba way bannaan tahay. Wa huwa qowlu cinda alxanaabila, Xanaabilada qowlkoodii qowl ka mid ah. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafi, salafuna saalix qaar ka midana laga soo guuriyey waay. Wakhtaarahu Tabariyu, Imaamu Tabarina saas ayuu doortay, washawkaani iyo culimo kalena. Wadalika lianna fiihi tawsicatun cala waayahay. Taasi marka waxaa ku jirta in horeyna laga maro, gadaalna laga maro, tawsica ayaa ku jirta, ballaarin oo waasicin la waasicinayo. Waxa waaye calal waayahay mushayiciina, kuwa oo sagootinaya ayaa waxa waaye qaarna hadday gadaal wada maraan ciriiri noqon, hadday horey wada maraan ciriiri, labada dhinacba in laisku qaybiyo. Wa huwa waaya yuwaafiqu sunnatu lisraaci biljanaaza. Taas marka waxay waafaqsan tahay waxa waaye meyd janaazada in la dedejiyo, in sunnadeedii, macnaha janaazada in qabrigeeda lagu dedejiyo waa sunno, sunnadaas ayay waafaqsan tahay. Wa annahum laa yalzimuuna makaanan waaxidan, macnaha kuma laguma laaziminayo hal meel keliya.
Yamshuuna fiihi ay ku soconayaan, lianlaa yashuqa calayhim, si aysan dhibaato ula kulmin oo aysan isciriirinin. Waayahay, qaybta kale, alrukuubu cinda tashyiici, in gaadiid la saaro, rukuub in la raaco markii gaadiidka, waxa waye janaasada markii la sagootinaayo. Macnaha qofka inuu lugeeyo waan soo ogaanay, inuu gaadiid raacana waayaan arkaynaa. Qaybta kale, xukmu rukuubi cinda tashyiici, xukunka ay leedahay raacitaanka la raacayo janaasada la sagootinaayo in gaadiid la raaco. Waxa waaye yukrahu rukuubu, waxaa karaahiya in la raaco fii xaali tashyiici janaaza, janaasada markii la sagootinaayo. Macnaha waa waxa waaye waa karaahiya la yidhi. Marka horeyna waxaan usoo ogaanay hadday meesha ay dhowdahay iyo yaa laga wadaa, hadday meesha fog tahayna horey baan usoo aragnay. Maxaa yeele mar haddii janaasadiiba gaadiid saaran yahay, adigana gaadiid ina raacdo waayo. Karaahiyada marka waxa waaye markii lasla lugaynayo waayo. Madhab aljamhuuri almaalikiyatu washaaficiyatu walxanaabila, wa qaalat bihi taa'ifatu min asalafuna saalixina, saasay dheheen karaahiye inay tahay. Waxa waaye adiladana sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam. Jaabir bn Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: uutiya annabiyu, nabiga ayaa waxaa loo keenay sal allahu alay wasalama bifarasin, faras ayaa loo keenay, faraskaasoo macruuriyun, macruuri ah. Farakibahu, wuu fuulay, xiina insarafa min aljanaaza, xiina insarafa, markuu uu socmay, min aljanaaza, ibnu Daxdax, janaazada ninkii Ibnu Daxdax ahaa. Wa naxnu namshi xawlahu, annagana agagaarkiisaan socnay. Waju dalaalada marka ana nabiy sal allahu alay wasalam rakiba, rasuulka gaadiid ayuu fuulay. Goormuu fuulay? Xiina insarafa, markuu gadoomay. Macnaha xiina insarafa min aljanaasati, janaasada markay gadoontay, dhaqaajisay ayuu fuulay. Fadalla calaa ibaaxati rukuubi, macnaha fadalla taas marka waxay kutusaysaa calaa ibaaxati rukuubi fi, waxa waaye rukuubka ama gaadiidka in la saaro fi waayahay fi rujuuci min aljanaaza. Macnaha waxa waaye idansarafa, markii oo janaazadii shaqadeeda ay soo dhammaatay oo soo gadoomaysa waaye, insiraafka waa kaa. Marka taas marka waxay kutusaysaa gaadiid in la raaci karo markii laga soo noqonayo min aljanaaza. Laa didhaabi macan, waxay karaahiya u dhaheen marka hore rasuulka ma raacin waay. Macnaha laa adhihaabu macaha, markii la raacayo, maxaan ku idhahdaa, karaahiyada saasay u yidhahdeen. Thawbaan xadiiska wariy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama uutiya bidaabatin, rasuulka gaadiida loo keenay, wa huwa maca janaaza, asagoo janaaza la socdo. Fa abaa, wuu diiday, an yarkabahaa, inuu fuulo. Falama insarafa, markuu gadoomayey, uutiya bidaabatin, daabo kalaa loo keenay, farakiba, gaadiidkii wuu soo fuulay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, faqaala: ina almalaa'ikata kaanat tamshi, wuxuu ku celiyay rasuulka, malaa'igtaba way lugaynaysaa. Falam akun liarkaba, aniga ma ahi inaan gaadiid fuulo, wahum yamshuuna, malaa'igta oo lugaynaysa, ayagaba gaadiid way qaadan kareene, malaa'ig oo lugaynaysa inaan gaadiid saarnaado aniga iima suurtagal aha, buu yidhi. Falamaa dahabuu, markii malaa'igtii ay kala tageen, rakibtu, waan fuulay, buu yidhi. Qaybta labaad, thaaniyan, lianna almashya fi ljanaaza aqrabu ila alkhushuuci, macnaha lugayska lala lugaynayo janaazada ayaa khushuuca u dhow, aqrabu lilkhushuuc, qofka inuu khushuuco, Ilaahay isku dulleeyo, taasay u dhowdahay waayo. Wa alyaqu waxa waaye bixaali shafiici, qofka oo wax shafeecaya oo meydkaani la socda xaaladiisana midaas ayaa ugu dabacsan oo ugu wanaagsan waayo. Qaybta saddexaad, ana almashya maca aljanaaza ficlun waa yahay birun wa mawdicun tawaaduci, macnaha mashiga, socodka la soconayo oo in la lugeeyo maca aljanaazati lala lugeeyo, ficlu birin, wanaag, biri, samafal samayntiis waayo, wa mawdicun tawaaduci, meesha tawaaduca waayo. Qaybta saddexaad, mawdicu rukbaani min aljanaaza, waxa waaye dadka rukbaanta gaadiidka saaran meesha ay ka istaagayaan janaazada maxay tahay? Alafdalu, sida fiican, liman ittabaca aljanaaza, qofka janaaze raacayo, raakiban, asagoo gaadiid saaran, an yakuuna khalfahaa, inuu ka dambeeya fiican. Macnaha mar haddii waxa waaye gaadiid aad saaran tahay, meydkana dadka ay lugaysiinayaan, waxa waaye inaad ka hormarto maaha, inaad gadaashiis ka socoto waaye. Jamhuurta saasay ku tageen madhabkoodii, Xanafiyadii iyo Maalikiyadii iyo Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu Ibnu Xasmin, Ibnu Xazmi hadalkiisa waaye, taas ayay isagana qabaa. Adilada marka sunnada rasuulka sala allahu calayh wasalam markaan fiirino, Baraa ibnu Caazibin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Amarana annabiyu, nabiga ayaana amray, sala Allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddoba ayuuna amray. Wanahaana, rasuulka wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobo. Amarana, rasuulka wuxuuna amray, biitbaaci aljanaaza, janaazada inaan raacno ayuuna amray, biitbaaci aljanaazati, janaa'izi ama janaaza, janaazada inaan raacno. Wejhu dalaalada xadiiska mar walba uu noo soo noqonayaa. Qaabka loo daliilsanaya waxa waaye lafdu litbaaci, raacitaanka lafdigeedii, laa yaqacu ilaa cala ataali, wax kale kuma dhaco, wax kale laguma fasiri karo ilaa gadaal in laga marama. Walaa yusama almutaqadimu taabican, qof oo waxa waaye qofkiiba meydka hadduuba ka hormaraayo taabic lama dhihi karo, bal huwa matbuucun, asagaa la raacayaa. Thaaniyan, midka labaad, daliilka labaad, liannahu yasiiru araakibu, qofka wax saaranay wuxuu soconayaa, amaamaha, horteedii. Waxa haddii horteeda u socdo, yatadararu nnaasu, dadka ayaa dhibsanaya. Meydkiina gacan garbaha lagu wadaa, waa lala lugaynayaa, asagana gaadiid u saaran yahay, waana ka horeeyaa. Taasi marka way dadku way dhibsanayaan waay. Biithaarihi algubaar, macnaha waxa ugu yarba bus, macnaha gaadiidkaasi bus buu keenayaa, bustaas ayuu ku dhibayaa. Taasna waxaa la yidhahdaa darteeda ayaa la yidhi gadaal u soconaya. Waxaa kaloo ka mid ah oo aan ka hadlayna alisraacu biljanaaza, janaazada in la dedejiyo. Waxa waaye waxaa yustaxabu alisraac, waxaa la suneeyey oo sunnada ka mid ah alisraacu biljanaazati, janaazada in lala dedejiyo, biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood oo fiqiga ayaa isku raacsan, xanafiyadii, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladaba. Waxa waaye waxaa kaloo lasoo sheegay alijmaacu, ijmaacna waa lasoo sheegay in laisku raacsan yahay calaa dalika, khilaaf aan ka taagnayn. Waxaana u daliila waxa waaye sunnada rasuulka, xadiiska rasuulka sala Allahu alay wasalam, Abu Hurayra ka wariyay radi Allahu canhu, can nabiy sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: asricuu biljanaazati, janaazada dedejiya, fain taku saalixatan, janaazadaasi qof wanaagsan hadday tahay, fa khayrun, fa khayrun ayaa tuqadimuunahaa, khayrkeeda ayaad u horumarinaysaan. Wa in yaku siwaa daalika, haddii aysan dad janaazo oo saalixa haddaysan ahayn, fa sharun, shar ayaa tadacuunahu calaa riqaabikum, qoortiina iskaga dejinaysaan. Taasna marka waxa waaye in la dedejiyo labada jeerba. Waxa waaye qaybta kale, xukmu juluusi almushayiciina qabla wadci aljanaaza, xukunka ay leedahay dadka sagootinaya, raacaya janaazada, xukunkooda inay fadhiistaan inta aan janaazada la dhigin. Waxa waaye dadka ahlu cilmiga ah waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen, waxa waaye fii xukmi juluusi almushayiciin, dadka sagootinaya janaazada fadhigoodii, qabla wadci aljanaazati, janaazada inta aan la dhigin oo weli lasoo wado inay fadhiistaan. Laba qowl ayaa lagu soo aruuray. Qowlka koowaad, laa yukrahu juluusu, karaahiye maaha in la fadhiisto, qabla wadci aljanaazati, janaazada inta aan lasoo dhigin in layska fadhiisto wax karaahiyo ay tahay ma jiro. Madhabulmaalikiya, shaaficiyada saasay qabaan, iyo Imaamu Axmed riwaayo ka mid oo laga soo wariyey. Daliilkana sunnada rasuulka sal Allahu aleyh wasalama, can Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi fii sha'ni aljanaazati ama fii sha'ni aljanaa'is, ana rasuul sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama, wuu istaagay markii hore, uma qacada, haddana wuu fadhiistay. Waayo qowluhu qaama uma qacada, taas ayaa la fasiray. Marka qaama, wuu istaagay rasuulka, uma qacada, haddana wuu fadhiistay, dalla calaa ana alqiyaama mansuuqun bilqucuudi. Waxaa waye qiyaamka marka hore inuu istaagi jiray, waxa waaye istaagitaankaasi ma fadhiisanaynin. Qaama, wuu istaagay, uma marka ka bacdina qacdada, qiyaamkii mansuuq waaye, istaagga waa mansuuq, waa la nasakhay, bilqucuudi, fadhi ayaa lagu nasakhay, oo rasuulka sal alay wasalama wuu fadhiisan jiray waaye. Qowlka labaad, laa yushracu aljuluusu, ma la jideynin in la fadhiisto, liman tabica aljanaaza, qofka janaazada raacaya looma jideynin, xataa tadaca alarda lidafni, ilaa duugitaanka dhulka ilaa la dhigaayo in la fadhiisto lama, macnaha lama jideynin waayo. Wa madhabu alxanafiyati walxanaabila wa qowlu bacdu salaf, salafuna saalix qaarkoodna saasay yidhahdeen, Ibnulmundir iyo Ibnulqayim, Ibnu Shawkani iyo culimo kaleba waxa way saasay doorteen. Adilada marka waxaa la yidhahdaa sunnada rasuulka, can Abi Saciidin radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalama: idaa ataytum janaazata, idaa ataytum, markaad u timaadaan janaaza, falaa tajlisuu, ha fadhiisanina, xataa tuudaca, ilaa janaazada la dhigo waaye, xataa tuudac. Thaaniyan, liannahu qad taqaca alxaajatu Ila atacaawuni waalqiyaami amkanu minhu. Macnaha waxa waaye, yaan la fadhiisanayn waxaa laga wadaa liannahu qad taqaca alxaaja, baahidii ayaa dhacaysa wa ila tacaawuni, macnaha iskaalmaysigii neefki, maxaa waaye, meydkii in la xareeyo oo laga shaqeeyo, waxa waaye iskaalmaysigii ayaa meesha ka baxayo waaye. Waalqiyaamu amkanu minhu, marka in la taagnaado ayaa suurtagala, haddii la fadhiisto shaqadii istaagaysa waaye. Qaybta saddexaad, lianna almacquula waa yahay man nadaba sharcu lilxuduuri dafnuhu ikraamu lmayiti, wa fii juluusihim qabla wadcihi waxa waaye isdiraa'un bihi wa cadamu tafaa'uti ilayhi, iltifaati ilayhi. Macnaha waxaa macquul ah, liana almacquula min nadbi sharci, sharcigana ammaanay waxyaabaha caqliga, lixuduuri dafnihi, dafnigiisi aasitaankiis in la xaadiraayo, ikraamu lmayiti, meydka oo la karaameeyo waay kow. Wa fii juluusihi, inaan meydkii la duuginoo xagga la iska fadhiistana, qabla wadcihi, inta aan la dhigina, isdiraa'un, naaqusin oo meydka iyo janaaz la naaqusinayo waayo. Wa cadamu tafaawuti ilayhi, inaan la milicsanaynin oo aan macnaha aan la qiimaynaynin. Taasna marka taas ayay noqonaysaa. Marka qaybtan oo ku xigtana waxaan kaga hadli doonaa xukmu alqiyaami liljanaaza, janaazada in loo istaago, markii janaaze lasoo wado in loo istaago iyo xukunkeedii wixii yahayna casharada kale ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.